Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijkana aad ku daawan doonto xilliganna waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo. Rag golaha shacabka ka tirsan oo Dhulbahanta ah ayaa been u sheegay. Qawdhan, Bidhaan iyo Timcadde Ilaahay kama baqaan. Dhulbahanta maalin kasta waxay u sheegaan been aan sal iyo raad lahayn. Ma og tahay saamiga dhaqaale ee maamul goboleedyada dalka la siiyo? Waxay yidhaahdaan sanad walba SSC baa ku jirta. Markii laga dabageeyo oo ummadda la tuso SSC Khaatumana intay soo fariistaan, waxay leeyihiin dadka yaan been loo sheegin, dhaqaalaha sanadkan SSC Khaatumaa ku jirta waa miisaaniyadda sanad walba la siiyo maamulada dalka, xitaa Somaliland baa qaadata. Caddayn baan hortiina keeni doonaa. Waxaana rabaa qof kastoo reer SSC ah, gaar ahaan qof kastoo Dhulbahanta ah, in caddayntan ay aragto, kadibna go'aanku gacanta SSC iyo shacabku ku jira. Maamulka iyo shacabka SSC go'aanka gacantooda ku jira. Maalin kasta been baa loo sheegaa, annagana runtaan u iftiiminaa. Dhulbahanta waxaad moodaaba in nimankan ay sixradeen. Bidhaan, Qawdhan iyo Timcadde Dhulbahanta waa u sixran yihiin. Mar kasta Dhulbahanta dhegtooda waxay ku dhegaystaan Timcaddaa yiri, Qawdhan baa yiri, Bidhaan baa yiri, dadkan hadalkay sheegayaan waxba kama jiraan. 2022, 2023, 2024, 2025 miisaaniyadiiyaan horteeda keenaya. Wasaaradda maaliyadda websitekeediina ku jirtaa. Weliba miisaaniyadda sanadkan hadda soo socda ee ka harsan tahay 2da bilood, wax lacaga oo SSC Khaatumo ku qoran ma jirto. Hortaadaan keenaya, waadna arki doontaa. Mar walba maamulkan waxaa been u sheega maamulka taliska Xasan Sheekh, waxaana u gacan qabta oo Dhulbahanto u looga Xasan Sheekh iyo Xamse inay been u sheegaan mar walba saddexda nin ee aan magacyadooda idinla wadaagay. Waa Bidhaan, waa Qawdhan, waana Timcadde. Sumcaddii SSC ee dhulka la galay, Firdhiyay beensay ugu wadeen. Firdhiya hadda waxaa ku dhacay meel uu jihaysto ma yaqaan, jahawareeray ku rideen Dhulbahanta. Marka labaa mid u bannaan: inay Timacadde iyo Qawdhan iyo hadduu Alla ku idmaayo Bidhaan ay iska daba socdaan oo maalin kasta maamulkoodii fadeexad iyo ceeb ay ku jiraan, iyo inay runta u sheegaan. Barnaamijka wax badan ayaan kugu iftiimi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa ragga maalin walba Dhulbahanto u sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xushmad Puntland ka fiican in ay u hayso. Ayagoo taagan ayuu Xasan Sheekh wuxuu ku tilmaamay dhul lagu muransan yahay, dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Nimankan u niikiya Xasan Sheekh ee inta dabada xirta u niikiya 24 saac baydhee bakeelo hirig alaabtaas Xasan Sheekh ay u niikiyaan. Nimankan xitaa aqli ee ay xitaa maanta ay garowsho maskaxdooda dib ugu celiyaan xitaa malaha. Ogaada, horgallada Muqdisho jooga waxaa ugu badan horgalladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda iyo horgallada Mudug ka soo jeeda. Waa nimanka magac Daaroodna bahdilay, sumcadda Hartina dhulka la galay. Horgallo ka liita xitaa ma jiraan. Wallaahi horgalladii Hargeysa fiicnaa, horgalladii Isaaq hoos joogay ayaa ka fiicnaa horgallada hadda Xasan Sheekh la fadhiya ee sumcad beelay, reerkoodana ceebeeyay. Soo dhawaada. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa SSC iyo Puntland, gaar ahaan dadka halganka dheer aan la soo galay, weli aan horumar la jeclahay ee SSC Khaatumo ayuu gaar u yahay. Soo dhawaada. Horta Soomaaliyay, Dhulbahanta aan idin baro. Dhulbahante waa dad qalbigoodu uu xaaran yahay oo iska daacada waay. Maalinta maanta ah wax badan baad ogaa doontaan. Xilligan aad barnaamijka daawanayso wax badan aad ogaa doontaan. Horta Dhulbahanta way iska daacad. Xilliga uu hurdada ka toosana ma dhowa. Maantoo dhan haddaad Dhulbahanta wax u sheegayso, markay ugu yar tahay 8 bilood ay kugu qaadanay inaad wax ka dhaadhiciso. Waxaasina wax kale ma aha, daacadnimadaas iyo aaminkooda badan. Waa dad daacada oo qofka iska aamina. Marka qofkan daacadda ah ee qof iska aamina, si aad uga dhaadhiciso war qofkan god buu kugu ridaya, aaday u dhib badan tahay. Maamulkan maalintii ay iska qaadeen heryadii Muuse Biixi.
Oo madaxweyne kumeel gaara oo 2 sano ah ay u doorteen mudane Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxaa loo soo diray, Xasan Sheekh uu u soo diray, annagoo weliba og dagaalkiis Laascaanood ka socday kaalintuu Xasan Sheekh ku lahaa. Wuxuu u soo diray saddexda masiibada ah ee sumcadda SSC na ku ciyaaray, Dhulbahantana sharafta ka qaaday. Waa ninka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ku magacaaban ee la yidhahdo Timacadde. Saddexda sawir dhabarkeyga dambe ka muuqdaan waa Bidhaan, waa Qawdhan. Saddexdana sharafta sumcadda Dhulbahanta dhulka la galay. Maalin kasta marka maamulkana dhegtay uu sheegayaan, waxay leeyihin Xasan Sheekh iyo Xamsa wallaahi Puntland way idinka jecel yihiin, Dhulbahanta horumar idiima ogol, macnaha Majeerteen horumar idiima ogola, Muqdisho horumarkiinu yaallaa, Garowe ma yaallo, Harti ka carara. Dhulbahantii buufisuu ku riday. Qawdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan waxay ku beereen Dhulbahante Majeerteen waa cadowgiina, Xasan Shiiqa walaalkiin ah u tag. Bal arag bahdilka loo geystay. Arag ciyaarihii maamul goboleedyada bishii December sanadkii tegay. Sanad kastaa la qabtaa bisha December. Ciyaartoydii SSC ayaa diyaarsanaa layidhi. Maxaa lagu sameeyey ciyaartoydii oo niyadda geliyo isdiyaariyey oo aan anigu November ugu tegay garoonka Cabdi Bile Cabdi magaalada Laascaanood ayaa la yidhi December markii la gaaray, sorry, kama qayb galaysaa. Bal arag, magacii SSC Khaatumo inta jadwalka la geliyey ayaa laga saaray. Maalintaasaa bahdil ku bilowday. Maalin kasta shirka golaha wadatashiga qarankaa lagu dul qabtaa, mana loo yeero. Tusaale, maamulka gobolka Banaadir maamul goboleed la aqoonsan yahay maaha. Meesha Yuusuf Madaare laga fariisiiyey ee Firdhiye laga fariisi waayey, ka warrama, ka warrama. Dhulbahanta intaasay fahmi laayihiin. War waxay Timacadde iyo Bidhaan iyo Qowdhan ay weydiin laayihiin, war Yuusuf Madaale xuquuqdu ku helay inuu golaha wadatashiga qaranka fariisto ee Firdhiye ku waayey noo sheeg. Intaasaan ka dhaadhicin lahay. Ilaa iyo hadda waa ku akhriyaa, dhegtaan ugu sheegaa, maskaxdoodaan geliyaa, way ila fahmi laayihiin. Mar kasta waxay ku leeyihiin Timcadde wallahi inuusan been sheegin. Timcadde wuxuu yidhi saamiga lacagta la bixiyo Dhulbahante sanad kastaba ballan uu ka qaadaa, waana beentis. 2023 uu ballan ka qaaday, 2024 oo hadda gabagabo marayo ballan ka qaaday, 2025na miisaaniyadda dhaqaalaha maamulada la siiyo ayuu ka ballan qaaday. Ogaada marka, 2023na wax lacaga oo SSC gaaray ma jiro, 24 ma gaarin, 25na ma gaari doono, maxaa yeelay liiska maba ku jiraanba. Marka Dhulbahanto waxaan ka dhaadhici lahay Soomaaliya, war nimanka jihada idinka wareeriyey ee Majeerteen waa cadowgiina, Siciidani waa cadow, Xasan Shiiqaa walaalkiin ah, maalin walba idinka dhaadhicinaya, iska qabtaan ka gari lahay. Hadda miisaaniyadda dhaqaalahay ii saaran tahay. Bal website-ka ama bogga wasaaradda maaliyaddana waad ka arki kartaan, halkana waan idiin soo dhigaya, waana akhrin doonaa maamulada ku jira, indhihiina ku arka. Waxaa ka mid a Somaliland, arka. Yaa ku jira? Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir. SSC ma ku aragteen? Waa 2025. Iska daa 24, waxaa meesha ku qoran 22, 23, 24, 25. Wax lacaga inay helaan SSC waxaaba ka horeysa diiwaanka maamulada dalka maba ku jiraan. Ka warrama hadday Dhulbahanta fahmi la yihiin sababta dadkan Ilaahay ka baqi maayaan. Nimankan Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Qawdhan dad Ilaahay ka baqaya maaha. Walaalahood bay habeen iyo maalin beentaas u sheegayaan. Maxaanba lacag ka hadalnaa, diiwaanka maamulada maba ku jiraanba. Bal hadda waxaan rabaa Dhulbahantaha qurba joogta ah ee dunida dacaladeeda barnaamijkan ka dhegaysanaya iyo kuwa jooga gudaha dalka, walaalayaalow, sababta aad nimankan isaga qaban la'dihiin oo beenta iyo barabagandada maalin walba idiin sheegaya ee idiin six hadda wax kaloo ku tilmaami kara maba. Dhulbahanti saddexdan waa sixradeen. Dhulbahantu waa sixrayeen. Dhulbahantihii foojignaa ee sida deg deg ah wuxuu fahmi jiray Wallahi sanadkan ma hayno, sanadkii lasoo dhaafana ma hayno. War anoo jooga Laascaanoodaan ka dhaadhici waay. Maya, Timacaddaa noo joogo, balwaano ma garanaysid ragga meesha noo jooga miisaan bay leeyihiin. Qawdhan ma garanaysaa? Ma garanaysaa Timacadde? Ma garanaysaa Bidhaan? Rag culus weeye balwaan, haba ka shakin, haba ka shakin. 2023, 2024, 2025 ha ka shakina marodhaa weliba ma garanaya. Marka waxaan ku micnayo habeen iyo maalin waxaa loogu sheekeynayaa Siciidan waxba idiima ogola, Majarteenka ka carara, Xasan Sheekh iyo Xamsa walaal ka sokeeyood leedihiin ma jiro. Markaasi Dhulbahanta waa dad qalbigooda dee, nimankaana waaba sixradeenba. Waxaan ka rabaa marka jawaabta shacabka iyo maamulkay u taallaa. Intaa ka badan haddaad Timcadda iyo Qowdhan iyo Bidhaan aad sii daba soco laheedeen iyo haddaad iska qaba laheedeen, go-aankaasi gacantiinu ku jiraa. Kolley anigu waan soo gudbiyey go-aanka, qof kasta oo deegaankaasi kasoo jeedo Dhulbahanta ah ayuu gacanta ugu jiraa. Haddaad iska daba socotaanna go-aanka idinkaa iskale, haddaad raggaasi iska qabataanna go-aanka idinkaa iskale. Meeshay maanta wax marayaan waa in SSC maanta dhegta loogu sheegayo: war Puntland ka carara, war Warsangeli ka carara, war Majeerteen ha u joojinina, war Xamsiye Xasan Sheekha idala dhashay, halkaa aada, Muqdisho ayaa laydinka jecel yahay, Muqdisho firdhiye, Garowa ka carar, Muqdisho aad. Maskaxda inay shaqaysaa muhiim. Hal jeer ayaa wasaaradda waxbarashada waxay keentay imtixaankii bis, markaasaa beentii lagu wadaa wax loo ogol yahay oo lacaga ama aqoonsi ah Xasan Sheekh uu u diwaan gashan yahay ma jiro. Hadda waa sanadka soo socda waxaan ka hadlayo. Lacagna ma aysan helin 2022, 23, 24, 25. Kaba soo qaba 2022 dagaalaaba jiraba. December 2023 magaalada Somaliland waa laga sifeeyey. December 2024-na hal bil keliya ka dhiman. Wax lacagoo la hayo male. Maamuladiina lacagtii almost waa u dhacdaba, sanadkii labaad ay lacagtii heleen. December 2025-na lacag ma heli doonaan, ilan diwaankay ku qoran tahay. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.